Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka, daawadayaal, toddobaadkii hore waxaanu kusoo qaadanay haweenka ku sugan xaafadda State Houseka ee danyarta ah, kuwaasoo intii aan wareysanayba aanay noo sheegin inay ku jiraan ururada ka jira xaafadaasi. Hadda laakiin waxaan wareysan doonaa qaar ka mida iyaga laftarkooga dadkii danyarta ahaa ee ururada ku jiray, siyaaba ay haddaba u soo galeen iyo marxaladahay soo mareen ay bal ka warami doonaan, si ay uga cashar qaataan dadka kale ee aan fahansanayn sida wax loo dhigto, dhigaalka loo sameeyo ama horumar looga gaadho nafahooga ay horumar uga gaadhi lahaayeen. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa ah koboca dhaqaale iyo horumar ee ay sameeyeen dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Hargeysa, qaar ka mida xaafadda State Houseka iyo qaar kale oo ka mida xaafadaha Hargeysa, oonu ugu nimidnay xafiis ay ku leeyihiin xaafad ka mida xaafadaha Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa gudoomiyaha midowda dalada Danwadaag, waa Hinda Gaaxnuug Jaamac oo barbarkayga iyadu ku sugan. Ugu horeyna bal Hinda waxaan weydiin doonaa, maadaama gudoomiyaha ay tahay, marxaladihii ay soo mareen dalada Danwadaag iyo hadda marxaladda ay ku sugan yihiin. Kusoo dhawow marka hore Hinda, bal waxaad nooga warrami doontaa marxaladahaas.
Waad mahadsantahay Muuna. Dalladaha Danwadaagi waxay soo mareen marxalado kala duwan oo aad iyo aad u badan, oo aad iyo aad u howl badan, oo aad iyo aad u adag. Annagoo iska farfadhina guryaha, dumarkan danyartahaa oo guryaha iska jooga, ayaa waxaa noo yimid hablaha howlwadeennada ah iminka horteena fadhiya, Nafiis ka mid tahay iyo Yaasmiin, aad u dumar badan imika, habla badan imika naga maqan naga tegey. Hablahaasi waxay yidhaahdeen: "Waxaan idin baraynaa dumarkiina iska farfadhiyo oo shaqada sida loo shaqaysto." 20 qofba meel bay fadhiisiyeen. 20kii ugu horreeyay fadhiisiyeen dallad ka mida dalladaha ka jirta. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu la doonaynaa inaad shaqada barataan oo shaqadana la barayay oo wiig baryo dhan oo imika bilaabay nagu noqnoqonayeen inaan 7000 oo shilin dhigta jimco walba. 7000 si aan ugu shaqo tagnaa baan ku aad iyo aad baan ula yaabno. Marxalad adag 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 bay nala noqotaa. Nuun 7000 oo shilin ku shaqo tagi kari mayne, fursad kala keeno naga daa waxaanoo maaweelaa waa ku shaqo tegaysaan bay yidhahdeen. 7000 idinku isku darsada, annakana fahma, annakana arka waxa hanuu sameeya. Baryo dhammaan iyaga daba soconno, 7000 dhiga, jimcaha dhiga. Bishay gaadhaa gabadh gurigeeda iska fadhiday oo danyara ayaanu siinaa. Waxay noqotaa lacagtaasi 500. 500 markaanu siino gabadhaa danyartahayd ee gurigeeda iska fadhiday, midi xabuub bay iibisaa, wata dee boorkaa ku taalla. Midi waxay soo iibsataa caano, cagadoor caana bay soo siisaa. 500 waxay goynayaan, qof waliba u garanaya intay leeg tahay. Midi neef adhay qalataado xaafadahay ka iibsaa, annagu baa dib uga iibsanaa. Annaga inteedii waxay noqonay 20keygii xubnood ayuuma ka iibsanaa, 20kii isku dhawaaba waanu wada fadhinaa. Aduu markaanu halkaa marxaladdaa ka soo gudubnay, waxaanu noqonay dallad. Dalladii waxay noqotay 10 urur oo ah min 20, 200 bay dalladii ku xidhantay. Xaflad baanu samaysanay, dee shaqadii baanu wada fahansanay, gebigay waanu shaqo tagnay. Aad iyo aad iyo aad baanu midowgii iyo jaldigii iyo maxaan ku rahday danyartii iskuulka gabadhii bixin kari weyday qalinka fiiga, waxaan ku idhi waxbaanu qabsanay xaflado aanu dalladii ku xidhayno, magaceedii ku xidhayno, magacyadanu la baxnay. Se ahaantaasay marxaladii saddexaad labaad aan kusoo gaadhnay, dallad baanu noqonnay. Dalladii aad iyo aad bay isu gubaabisay. Waxaanu yeernay guddoomiye. Marka hore urkuu lahaa, guddoomiyuu lahaa, ku-xigeen buu lahaa, xoghayuu lahaa, xisaabiyuu lahaa. Dalladuna intiin leeg bay yeelatay, saddex afartii afartood bay yeelatay. Dalladii waxaa kale oon ka dhex samaynay markaanu badannay guddi dabagala oo gudda nabadgelyada qaar laydhaa, qaar dabagala, qaar maxaan ku dhahay nadaafadda ah, qaar maxaan ku dhahdaa guddida maxaan ku dhahdaa aan ku samaynay.
Nabadgelyadu waxay soo heshiisaa tiimanka carruurta islaaya, qoysaska islaaya, dhibaatooyin fara badan, fara badan, fara badan. Guddi waxaanu sameynay xitaa naafo oo dadka naafada baanu soo ururnaa, carruurta naafada ah waxaanu la xidhiidhnaa processkii ku bannaanay hay'adii noo diray. Guddi waxaanu carruureed baanu xitaa samaynay oo waxaanu iyagana u geynaa, waxay noo hay'adii waxay noo gudbiyaan dhakhtarka way noo gudbiyaan, dhakhtarkan kale Talyaaniga way noo gudbiyaan danyartii ilmihii ka xanuunsanayay. Aduu guddi walba waanu samaynay, 10 guddi baanu ka dhex samaynay dalladii. Marka annakiibaa noqonayba dad ilbaxada. Waxaan ku iri hablihii iyo dadkiina waday iyo nafis iyo hay'adihiina wadayba waanu ka garab shubnay uun. Mar saddexaadkii waana wada qiiqiimay, dalladu way badnaayeen, 70 dalladood bay ahaan say Nafis ku sheegtay. 70kii dalladood may waxaa soo baxay 37 dalladood qiimayntii. 37kii dalladood waxay noqon isku tag bay sameeyeen, way isku tashadeen, midow baanu noqonnay. Markaanu midow noqonnay magaceegna aanu isteena Danwadaagna weli waanu isteenaa. Dalladuna wada magac bay leeyihiin, qofii magac gaar, mid dallad walba magac gaaray leedahay. Danwadaag baanu isku noqonnay, waxaan noqonnay markaa midowgii baanu u baxnay. Haddaanu midowgii u baxnayna waxaanu samaystay, waanu tartamnay, guddoomiyaanu samaysan. Guddoomiyihiina de anigu noqday markii la tartamay. Alxamdulillahi rabbi caalamiin. Iminka annagoo isku duuban oo isku tashanay oo isku danaysanay oo qof walba halku joogo og, toddobiyo waxaan ku leenahay iminka Maroodijeex waxaan ku leenahay toddobi iyo waxaan ku leenahay 77, 74 xafiis baan ku leenahay. Xaafad walba xafiis baan ku leenahay. Xafiisyada iyadoo iska wada warhaynaa, dalad waliba waanu ka warhaynaa. Dee imika annaka xafiiskana samaysanay waa markii saddexaad, marxaladda saddexaad imika weeyaan annaka xafiiskana samaysanay. Markii ururada xafiis maanaan geed baan fadhiisan jiray, markii dalada xafiisyaan wada kiraysanay, iminkana xafiiskii guud aan isugu wada imanaynay eenu ku tashanaynay waa annakaa samaysanay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, heer wanaagsan baanu maraynaa, shaqo fiican baanu haynaa, waanu wada shaqaynaa. Qof waliba intay leeg tahayba lacagta waa barakowda, way shaqaystaan. COVID-19 ayaa imika aad iyo aad iyo aad noola hadho, dadka aad iyo aad ula hadho, ku xitaa caanaha iibinayay waxaan caani waxaan ku khasaaray COVID-19. Markaa COVID-19 kaasaan aad iyo aad noo waxna gooyay, aad iyo aad baan u wanaagsanay.
Xafiiska waa ka hadda laydinku qalabaynayso?
Ka imika noola qalabaynayo beribiya maabaa noo keenay.
Dad badan baa ku daawanaya, intaa ku daawanaysa dadkii danyarta ah ee iyagu fahmi lahaa bal hawshan iminka intaa kusoo gaadheen, maxaad odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa sidaa imika dee sheekada waxaan ugu faahfaahinayay laftigaygu inay daawadaan, inay wax kala dhex baxaan oo dee macluumaadka ku dhex jira hadalkayga ay kala dhex baxaan, inay shaqo tagaan oo mid waliba sidaanu sameynay si kasii wanaagsan ay sameeyaan, oy danyartii iyo jahligii waa laga baxay ay ka baxaan, oy ururadaas samaystaan oo isku tashadaan ayaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan ugu waanin lahaa.
Hadda waxaan iyadana wareysan doonaa Zaynab Cabdi Maxamed oo iyadu ka mid ah xaafadda Stad Houseka, hooyo degan xaafadda Stad Houseka. Daawadayaal, hadda waxaad isleedihiin kolley dadka danyarta ah waad wareysanaysay, halkan waa maxay? Halkani waa xafiis lagu siinayay qalabka ay wax ku baran karaan ama ay wax dadka ku bari karaan, iyagoo samaystay xafiiskan. Waxaa nasiib u yeeshay barnaamijka Codka Haweenku inuu waqtigaasi isaga oo halkan wax lagu siinayo uu barnaamijka Codka Haweenkuna qayb uu kaga qaato hooyooyinkan, maadaama ay ka mid yihiin hooyooyinkii nolosha meesha hoose kasoo bilaabay, haddana kobac dhaqaale sameeyey. Zaynab, soo dhowow marka hore. Bal waxaanaad warbixin iga siin doontaa, maadaamaad xaafadda Stad Houseka degan tahay, toddobaadkii hore ee barnaamijkan aan qabtayna aan kasoo qabtay dad danyar ah oo iyagu aan ururada ku jirin. Sida inta badan aan ogahayn xaafadahaasi ay ku badan yihiin iyaga laftarkooga ururadu, qaarna ay ka maqan yihiin. Bal maxaad odhan kartaa, maadaamay dadkiinan aad ku jirtaan, halkii aad kasoo bilowday baad nooga warrami doontaa, annagoo jeclaysanayna dadka aan ku jirin waxyaabaha sababta ka keenay inay ku biiri waayaan ee hortaagan, ay sheegteen inay haysato dhaqaalo la'aan ay ku biiraan ama lacagtaasi ay ku darsadaan. Iyagana waxaad ku dhiirigelin lahayd xagga dambeynu ka geli doonaa. Bal waxaad nooga warrami doontaa uun qaabkeed kusoo gashay adigu.
Anigu waxaan ahay hooyo ka mida xaafadda Stad Houseka ah, ana kana socota dalada Naruuro. Waxaan ka mid ahay maamulkan Danwadaag ee xafiiskan iminka aynu ku sugannahay aan joogno ayaan ka mid ahay. Runtii haddii aan kaaga waramo xaaladaha aanu soo marnay, waxaanu soo marnay caqabada badan baanu soo marnay. Runtii markii u horeysay aan waxaan ahaa hooyo guri jooga. Runtii anigoo ah hooyo guri jooga, waxaa dhacday in ururo laga sameeyey 2015-kii, ururo isku xidhan. Runtii inantaa dhanka iga joogta, Nafiise Maxamed Shirwac, ayaanu kulanay. Haddii aanu kulanay, xafiiskeedaan ku buuqday. Runtii si fiican ayaanu isku fahanay. Waxaa dhacday inay ii timid inaanu ururo sameynay 20 20 ah.
Runtii caqabado badan ba shaqo waloo la qabtaaba runtii waxay leedahay caqabadeeday leedahay. Waxaa dhacday inaan sameeyey ururo 20 20 ah oo badan, aase ahaatee ay markii ay tababarkay siisay hay tidhi, wax alla wax adduuna oon idin siinaya ma jirto, laakiin maxaan idin siinayaa? Fikrad baan idin siinaya. Marka wax siinta waxa ka wanaagsan fikraddaa ka wanaagsan. Runtii haddii lacag lagu siiyo, lacagtaad adigu leedahay iyo lacagta lagu siiyo si uma la xijcelin. Waxaa dhacda haddii lacag lagu siiyo inaad yacnihii aanad la xijcelin waxaad doonto, laakiin lacagtaad adigu urursato waxaa dhacda inaad la xijeclo aada ay kaa gasho. Runtii markay ii timi saddex guluub, afar guluub baan sameeyey. Afartii guluub iimay wada suurtagelin. Qaar waxay yidhahdeen mar haddii aan lacagan nala siinaynin way nagu adagtahay. Runtii ururkii u horreeyaan sameeyey waxaanu bixiyey Al Aamin. Runtii Ilaahay buu aaminay. Markaa samir wax laydhaho ayay sameeyeen. Samirkuna waxa weeyaan waa sad adiga ku kaba. Waxaa dhacday ururkii aan sameeyey 20kii markii ugu horreysay waxaan sameeyey 300 laanaan ka ururin. Hooyadii ugu daciifsanayd eena shaqahayn ee guriga joogtay ee ugu sii yacnihii daciifsanayd baan u siin. Maxay samaysay hooyadaas? Xabuub bay siisatay. Runtii xabuubkii maxaan sameynay? 20kayagii inaananaan meel kale tegin, aan iyada ka adeegan oo mid walba dukaankay ka adeeganaysay, wixii kale ka qaadanaysay mooyaane, xabuubtii intii aanu anagu iyada ka qaadan. Maxaa dhacday? Inay kor u soo kacday, inay duruufaheedii ku dabartay. Markii dambe hooyadii lacagta waa la soo celiyaa, xaggana waanu ka urursanaa. Lacagtu markay xaggaa ka soo gasho, xaggaana laga soo celiyo, way badanaysaa. Waxaa dhacdayna hooyadii markii wareegii dambe hanu ku 20kii min 300 baan ku dhammaynay. Waxaa dhacday min 500 ayaanu haddana ayay lacagtii noqotay Somaliland. Shantii boqolba haddana 20kii ku wareegay. Heer waxay sameeyeen hooyooyinka qaar hay maxaan ku dhahay ay samaysteen, maxaan ku dhahay, hilib bay qalayeen, hilibka jimcahoo kale ayay qalayeen. Hooyadaa maxaa 20kaasa ayaa u tegaya, waxna ka iibsanaya. Hooyadii way soo kacaysa. Yaa yacni sidaasay hooyooyin ayaanu ka bilownay inaanu ka iibsano anagu wixii kale ka iibsanayaan ay ka iibsan, annaguna aanu ka iibsano. Sidaasaanu ku soo kicinay. Horta runtii maanta maxaaladahan waan taaganahay, meel wanaagsan baanu taaganahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Runtii Ilaahay noo suurtageliyey, alxamdu shukri inaan ugu mahadnaqano. Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, waqtigaana soo gaarsiiyey. Waxaa dhacday inaanu haddeed guluubyadii hay hadda marayaan saddex saddex boqol, laba laba boqol oo doolar, 2 milyan oo Somaliland inay hadda marayaan, isku wareejinayaan guluubyadii. Hooyooyinka qaar waxaa samaystay, waxaa kamida hooyo anaga saddex leh oo dawaare leh oo taangiyadii leh oo wax walba leh. Wixii Ilaahay ugu biiriyana way ku biirsanaysaa, runtu tahay. Lacagtiina waa lacag iyadii ay ku shaqaysanayso oona baxaynin. Lacagtii markay albaabkaa ka soo gelayso, albaabkaana ka soo noqonayso, waxay noqonaysaa wax wanaagsan bay noqonaysaa. Sidaasaanu horta heer ku gaadhnay. Ilaahay baana mahad u sugan tahay.
Waxaad samayseen horumar baad samayseen, maadaama noloshiinu markii hore hoos hayd, maantana aad gaadheen inaad iscaawisaan oo aad caawisaan kolba reerkii, maxaa la yidhaahdaa, hoos dhaqaaluhu u hooseeyo, lacagtaad iska urursan intaad gelisaan si uu ganacsi uga samaysto, kadibna oo idinku wax ka iibsataan baad samayseen. Waxaa jira dad idinku dhex nool oo iyaga laftarkooga aan ku jirin ururada. Dadkaasi ma isku daydeen inay idinkoo kale noqdaan oo bal halkaas soo gaadhaan? Inkastoo ay sheegeen dadkaasi inaanay heli karin lacagta, waqtigii idinku aad soo gelayseen lacagta 7,000 eed sheegtay ma yahay marxalad waqtigaa taagan oo aad heli karto oo aad ku biiri karto, mise ma yahay?
Runtii dee lacagtaasu markaa way yarayd, iminkase way badan tahay. Hooyooyinkaa kale een iminka waqtigu u saamixin, mar walba anagu waxaanu leenahay ku tashada. Waxay ka bilowday sees baa laga soo bilaaba aqalka. Markaa lacagtan la ururinaya marka hore lacag badan ma aha, waa lacag yar, laakiin maxay tahay? Isku tashi hadday noqoto lacagtu way badanaysaa. Fikrad qofku hadduu keeno iyo maskaxu keeno, wax yar baa wax noqda, wax badani wax ma noqdo. Markaa dumarkaa aan waxba aan imika iyagu saa ah, waxaan leenahay inay fikradahan oo kale, ururadu waa la iswada garanayaa istaad hooska, inay fikradahaasoo kale kusoo biiraan oo iyadaasoo kale tashadaan ayaan fariin u diraya.
Daawadayaal, waxaad soo daawateen dadkii kala duwanaa ee iyagu ka socday dallada Danwadaag ee danyartahaa. Waxaa hadda Iyadana wareysan doonaa maamulaha mashruuca Danwadaag ee hay-adda Candlelight, Nafiise Maxamuud Shirwac, oo iyadu ka mid ah dadkii danyartaasi ee fikradahaasi kusoo kordhiyey ay ahayd. Nafiise, marka ugu horeysa soo dhow baan kuleeyahay, barnaamijka Codka Haweenkana kusoo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siin doontaa mashruucan markii aad bilaabayseen Danwadaag, dalladan Danwadaag, qaabkeebaydii ku bilaabantay ee danyarta aad jeclaysateen inaad wax bari kartaan ama ay dhaqaalo samaysan karaan?
Mashruucan horta waxaa wadanka ka wadaa 11 hay-adood oo wadani ah oo ay Candlelightna ka mid tahay. Dabcan sidii aanu ku bilownay waxay ahayd, markii ugu horeysay waxaa fikirka inoo keentay oo wadankeena keentay hay-ad Jarmal ah oo Candlelight wada shaqayn ay lalahayd, sidoo kale dalada Nefis Network la yidhaahdaana ay wada shaqayn lalahayd ama partner la ahayd. Hay-addaasi markii ay fikirkan inoo keentay ee ay tidhi dadkiina danyartaa mashruuca noocaasa ma uga faa'iideyn kartaan, dabcan waanu la qaadanay, annagoo markaa u arkaynay inuu yahay mashruuc 100% ka faa'iido badan mashaariicda dadka lagu maxay maalgeliyo ama wax la siiyo ee caawimooyinka lala barbartaagan yahay, sababtoo ah mashaariicda noocaasi waa mashaariic dadka horumarka kala dagaalamaya oo qofka ibni aadankaa waxay barayaan inuu ku tiirsanaado qof oo aan weligii isagu iskii isku taagin, waxna aanu qabsan karin. Waa mashaariic kuwaasi kala dagaalamaya dadka horumarka. Mashruucanna haddaba waa mashruuc mashaariicdaa kasoo horjeeda oo dadka baraya inay iyagu isku filnaadaan oo ay iyagu isku tashadaan oo ay iyagu wax qabsadaan. Isla markaana fikirkii markii aanu hay-addii la qaadanay waanu tijaabinay inuu shaqaynaya iyo in kale. Waxaanu ku tijaabinay xaafad kasta oo magaalada Hargeysa ka mida oo danyartu ay degto, shan urur baanu ka samaynay. Shantaa urur oo markaa tijaabo ahaan aanu eegaynay bal inuu mashruuci shaqayn karaya iyo in kale. Isla markaana shantii markii aanu bilownay, dadkii waxaanu ku bilownay inay horta iyagu wax dhigtaan, siday iyagu hore usoo sheegeen ama xubnihii ku jiray ururada hore usoo sheegeen. Annagu wax adduuna maanaan siinayn, laakiin waxaanu baraynay aqoon iyo waxaanu siinaynay tababar iyo capacitygoodu aanu dhisaynay. Waxaanu khasab kaga dhignay inay marka ugu horeysa horta groups ay noqdaan 20 xubnood oo jaara oo isku wada dhow oo xaafad wada degan oo isxaal og inaanu isku xidhno. 20-kaa qof ay wada dhigtaan markaa lacag dhigaal ah, lacagtaa dhigaalka ah oo noqon doonto markaa lacagta shaqaynaysa ee lacagta soo saaraysa ee ganacsiga lagu abuurayo. Isla markaana dabcan waxaanu kala kulannay caqabado aad iyo aad u adag. Waad garan karaysaa qof danyara oo aan waxba haysan oo faramaran oo weliba hay-aduhu bareen inay wax siiyaan oo caawimo la siiyo oo raashin la siiyo oo lacag la siiyo, dabeetana aad leedahay iminka wixii oo dhanba intaad ka guurto adigu wax dhigo. Dee maba haystee, xaggeen ka keenaa buu kuleeyahay. Shilinkan aad leedahay dhigo maba hayee, xaggeen ka keenaa? Waxaanu khasab kaga dhignay markaa 2000 oo shilin, 1000 shilin, 500 oo shilinka Somaliland ha noqotee inay wax dhigtaan. Isla markaana intii ugu horreysay ee nala qaadatay, fikirkii nala fahantay, waxaanu caqabada kala kulannaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii dambe si fiican bay noola fahmeen, way nala qaateen, faa'iidadiisii bay arkeen. Lacagtii 1000-kii shilin iyo 2000-ee shilin ee ay dhigayeen waxay u noqotay lacag ganacsi abuuri karta haba yaraade eh. Markay 2000-ee shilin isku darsadeen 20-kii xubnood, markay waxoogaa u noqotay 200,000, 200,000 xubin bay ku bilaabeen. Xubinta ugu liidatay iyagoo eegaya ama ugu danyarsan, xubintaasi waxay ku bilowday tamaandho yar ama wax yar inay caano yar ku shubato ama dabeetana halkaasay ganacsigii ka bilowday. Waxyaabaha markaa aanu khasabka kaga dhigaynay ee runtii aad noogu adkaa ama caqabadaha nagu noqday waxaa ka mid ahaa, iyagana faa'iidada badan u keenay, lacagtan la qaadanayo dhigaalka ah inaanay noqon lacag la cuno oo la isticmaalo, laakiin ay noqoto lacag lacag soo saarto oo shaqaysa. Mar labaadka waxa aad noogu adkaa lacagtaa in la soo celiyo. Waxaynu naqaanay hagbad waxaa la yidhaahdo oo dadku ay wada galaan. Hagbadda dadku markay kala qaataan, qof waliba lacagta siduu doonuu ka yeelayay oo isagaa maamulanaya, siduu doono ka yeelaya, manuu soo celinayn. Laakiin iyaga waxaanu khasab kaga dhignay lacagtan qofku uu qaatay, ururkiisii ka qaatay, iyadoo lacagtiisii ku jirto, inuu haddana markuu geliyo ganacsigii inuu soo celiyo, ururkii ku soo celiyo iyadoo sideedii oo dhammaystiran. Taasi waxay u saamaxaysaa in lacagtii soo noqonaysay iyo tii dhigaalka ahayd oo dhinacan ka socota ay isbiirsadaan, lacagtii ay badato, xubin kale lagu maalgeliyo. Islamarkaana markay muddo jiraanna lacagta soo noqotay iyo dhigaalka marka laysku daro in bishiiba dhowr qof la maalgeliyo Oo ay lacagtaasi baxdo, ganacsiyo badanna abuurto, marka ay soo noqotona ay sii badato. Islamarkaana wareegga koowaad markay dhammaantood qaataan lacagta 200,000 kuna, wareeggii labaad 500,000 kun bay lacagtii u noqotay, sababtoo lacagtoodii way kordhaysaa, way badanaysaa. Lacag la cunaya maaha, waa lacag shaqaynaysa oo lacag soo saaraysa. Marka runtii aad iyo aad bay u adkay dadku inay la qabsadaan dhaqanka ah dhigaal, inay wax dhigaan. Mar labaadka dhaqanka ah inay ismaalgeliyaan oo lacagtooda yar ee aan waxba taraynin ay wax ku qabsadaan, ay isku maalgeliyaan. Mar saddexaadka waxaa aad ugu adkayd, iyaduna saan hore uga dhawaajiyey, inay soo celiyaan lacagtii. Hadda waxay noqotay in lacagtii ay noqotay lacag aad u tiro badan, inay la qabsadeen, inay ganacsigii barteen, inay ilaa hadda ay dareemeen iyagu waxaan inay iska leeyihiin. Markii hore anagu khasab baanu kaga dhigaynay, dabadaanu ka riixaynay. Say Saynab sheegtay, waxay lahaayeen haddii aanay waxba noo qabanayn oonay lacagna siinayn, maxay naga daba socdaan, hana daayaan. Maantase iyagaa cid walba ka jecel waxoodii, waayo waxay dareemeen waxa la yidhaahdo ownership. Waxay dareemeen waxaan inay iyagu iska leeyihiin. Ilaa hadda heer ay gaadheen inay dalladihii samaystaan, dalladihii ay noqdaan kuwo ka kora dhinacii dhaqaalaha, oo xubin waliba dhinacii dhaqaalaha intay ka kortay, ka kobocday, oy ganacsiya samaysatay, laba, saddex, afar ganacsiyo yaryar qaarkood bay haystaan. Inay u gudbeen haddana arrimihii bulshada inay ka shaqeeyaan oo xaafadoodii ay hoos u eegaan: maxay u baahan tahay xaafaddu? Wadan may u baahan tahay? Malaydh bay u baahan tahay? Iskuul miyay leedahay? Goob waxbarasho miyay leedahay? Goob caafimaad miyay leedahay? Adeegii caafimaadku ma u dhammaystiran yahay ama adeegii waxbarashadu? Isla markaana ay raadiyaan wax kasta oo xaafadda ay degan yihiin ka maqan, iyagoo markaa dariiqii ay u marayeen aanu u jeexno oo aanu u samayno waxaa la yidhahda linkage, ama hay'adihii la qaban lahaa waxyaabaha ka maqan, ama dawli ha noqdaan ama kuwa aan dawliga ahayn ha noqdaane, aanu ku xidhno. Marka waxay gaadheen heerkaa ah in bulshadii haddana ay wax la qabtaan oo dadkii xaafadda kula noolaa iyo iyagiiba ay ka horumaraan dhinacii adeegyada bulshada iyo maxay tahay kaabayaasha bulshada iyo weliba baahiyaha asaasiga ah. Hadda waxay u gudbeen levelkii saddexaad oo ah federation ama midowga dalladaha waxa la yidhaahdo, oo ah kan maanta aynu xafiiskiisa joogno ee qalabka kala wareegay bangiga la yidhaahdo Premier Bank. Heerkaasay maanta marayaan. Guud ahaan xafiiskani waa kaa aad arkaysaan, wuxuu isku xidhayaa 23,000 oo dumar ah oo ka kala socda 37 dalladood oo magaalada Hargeysa ka dhisan. Mar labaadka bangiyadii baanu ku xidhnay oo Premier Bank iyo Dahabshiilba way maalgeliyaan oo xubno tiro badan bay maalgelin siiyaan, way la macaamilaan. Waxaa u suurtogeliyey oo markaa u saamaxay ama u fududeeyey bangiyada inay la macaamilaan waxa weeyaan dhaqankii ahaa dhigaalka ee aanu barnay. Waxay barteen dhaqanka ah lacagtan ay qaateen ee ururka ka qaateen inay celiyaan, taasoo runtii 100% sideeda ay u celiyaan oo aanay jirin xubin la sagsaagta ama la habsaanta, sababtaa xeer bay leeyihiin oo aanu u samaynay. Xeerkaasay isku maamulaan, way isganaaxaan. Xubinta maalin la habsaanta ee lacagta maalgelinta ee la siiyey soo celinteeda la habsaanta way ganaaxaan. Ganaaxaasina wuxuu ku biiraa sanduuqooda dhigaalka oo lacag buu u noqdaa, ama income soo galay iyo lacag u taalla ayuu u noqdaa. Marka runtii maanta waxay noqdeen dad taabagalay oo dhinac walba, maasha Allah, Ilaahay baa ka gaadhay, dhinac kasta ka taabagalay oo dhinacii aqoonta iyo maxay ahayd ganacsigii iyo arrimihii bulshada iyo dhinac kastaba horumar gaadhay la taaban karo oo muuqda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale. Iyaguna way nagu maxay tahay dee garab galeen, oo haddaanay iyagu nala shaqaynaynin oo aanay naga aqbalin oonay nala qaadanin oonay noo hogaansanayn, halkaa maanta may soo gaadheen. Sababtoo annagoon adduun siinin oo aan shilin lacaga siinin ayaanu la xisaabtamayna, ilaa haddana aanu la xisaabtamayna oonu daba taagannahay oonu leenahay maxaad qabateen, halkeed wax marinaysaan? Dee waxaa nagu filnayd waxbaba namaydaan siina, maxaa noo daba socotaan, naga taga haddayna yidhaahdaan oo ay isa soo taagaan, maanaan karneen. Laakiin alxamdulilah dadkeennu waa dad maxay tahay u baahan uun in la jiheeyo oo wax la tuso oo wax la baro oo maxay tahay loo dariiqa saxda ah loo jeexo. Marka maasha Allah, barnaamijku waa barnaamij la mahadiyey, guulaystay, meel fiicanna maraya. Waxaananu aaminsanahay haddaanu nahay howlwadeennada barnaamijka iyo hay'adaha fuliya in uu yahay barnaamij dalka oo dhanba faqriga ka yareyn kara. Dowladduna haddii ay nala qabato oo ay barnaamijkan nala qabato, annaga waxaa naga go-an inaanu dalkoo dhanba gaadhsiino, miyi iyo magaalaba, oo cid kasta oo haynteedu yar tahay oo aan waxba haysan oo faramaran aanu gacan qabanno.
Dabeetana aanu tilmaano oonu tusno siday wax u qabsan lahayd iyo siday isku filaansho u gaari lahayd.
Waxaa hadda aan ku wareysan doonaa, isagana aan wax ka weydiin doonaa dadka danyarta ah, Maxamed Yuusuf Master Faacuulo, isagu ah madaxa iibka iyo suuqgeynta bankiga Premier Bank. Haddaba Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa marka ugu horeysta, Master Faacuulo, maxaa la yidhahdaa, dadka danyarta ah ee ku sugan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex aynu ku sugannahay, maxaa idinka qorshe yaalla, maadaama aad hadda aad bixinayseen qalab dad danyarna aad siinayseen, kuwa aan ku jirin iyo kuwa ku jira ururadaba?
Walaal, waad mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan. Qorshuhu kolley waa qorshe dhammaaday oo aanu soo qabanay iyo qorshe imika noo qorshaysan. Hawshan horta bangiga aasaaskiisii bayba ka mid ahayd oo waa waxaan ugu talagalnay in dee bangigu waa bangi u taagan inuu bulshadiisa caawiyo. Marka hawshan waanu kusoo jirnay, laakiin imika 2020 iyo wixii ka dambeeya waxaa noo qorshaysan, walaal, inaanu dadka danyartaa gacan qabano. Bangiga halhaystiisaaba ahba "You grow, we grow", oo ah adigu markaad kortaan anaguna korana. Marka ciddaan u jeednaa cid kale ma aha, waa ciddan imika aanu shaqada la wadaagnay, Danwadaag, dumarka danyarta ah ee aanu imika xafiiska u qalabaynay. Markaa walaal, mar walba bangigu wuxuu diyaar u yahay inuu dadkiisa wax la qabto danyarta ah guud ahaan waddanka o dhan.
Maxamedow, dadkan danyartaa qalabaad hadda bixinayseen oo aynu ku kulannay xafiiskan idinkoo qalab bixinay, dad danyarna ku wareejinaya. Dadkaa danyartaa ma qalab baad siisaan, ma waxaad siisaan raashin, mise lacag ayaad gacanta ka siisaan oo idiin raacsan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Laba midba waanu caawinaa. Xafiiskan iminka anugu aan joogo waa xafiis u taagan inuu qaybta qayb ka mida qaybuhu ka shaqeeya ahba inuu bulshadan wixii lagu celinayo uu maamulo. Marka laba mid baan xafiis ahaana aan sameeyaa, oo ah inaan sidan hawshan oo kale aan wixii ciddii noo timaada ee wax naga dalbataa inaan, maxaa ahayde, caawino, oo aanu, maxaa ahayde, wixii ay naga dalbadaan aanu ka caawino, sida qalabkan oo kale xafiiska ama wixii kale u baahan caawimo, ama hadday lacag taageero lacageed tahay, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay haweenka, waanu ka caawinaa. Waxaa jira qeybaha kale bangigu leeyahay, sida investment oo kale ama qeybta maalgelinta, oo ah barnaamijka ugu weyn ee bangigu diyaarka u yahay ilaa iminkana u qorshaysan, horena ugu qorshaysnayd inuu bulshada kusoo kobciyo, oo ah inuu lacag uu siiyo aan dulsaar lahayn, oo 300 buu loogu bilaabaa, 3-daa 100 buu dib ugu soo celiyaa, uu koraa. Markuu lacagtaa dib u soo celiyo kadib waxaa la siiyaa lacag kale oo intii ka badan, ayaa 500 waa la siiyaa tusaale ahaan. Imika waxaa jira 2020 inaan kumanaan qof aanu, maxayday, almost imika aan shaqadaa u qabanay. 2020 waxaanu ka wada shaqeynaa dad fara badan ama stakeholders baa jira, Shaqadoon oo kale, Candlelight oo kale, Danwadaag oo kale imika oo Candlelight ee mas-uul ka sii hayd, African Education Trust ayaa ka mid ah. Dadkaas waxaan kula shaqeynaa inay iyagu capacity buildingkii ama xaggii, magaranaysaa, training ay siiyaan, aqoontii ay ka dhisaan, annaguna halkii maalgelinta ama barnaamijkii ay la yimaadaan ee lacag u baahan in anuguna ka gacan qabano. Taasina walaal waxay kuu sheegaysaa inaan ummadda meel walba aanu taabanno. Waxaa ka mid a sanad walba aan qabanaa ardayda dhallinyarta inaanu qabanno barnaamij la yidhaahdo hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha. Sanadkii imika 2021 bedelnay, waxaan ka dhignay adeega bulshada oo ardaydii jaamacaduhu fulinayaan, aqoontii ay soo barteen ayay si practical ugu samaynayaan hawshii oo ay dadka danyarta caawinayaan. Maxay u qabanayaan? Ramadaantii bay kusoo beegnayd waqtigii koroonaha. Waxa dhacday inaan 30 cisho wixii family uu quudinayay inay ka shaqeeyaan, ay danta ay ka shaqeeyaan. Maxaa ku jira? Inuu inankan yari ama inantani ay barato wadaniyaddu waxay tahay, inay ummaddoodii u shaqeeyaan, u dhididaan, howl ay u qabtaan. Waxaa ka mid ahaa in dadka, magaranaysaa, naafada ah la caawiyo oo ay ka farxiyaan. Waxaa ka mid ahaa in ilmo yaroo derbijiifa wax la baro oo iskuul la geeyo. Dee waad garan kartaa haddaba ilmo yaroo imanka iskuulkii bilaabay markuu weynaado Dee ciddii soo gacan qabatay waa oo Premier Bank at the end of the day markay hawsha dhammaato. Marka walaal, bangigu wuxuu diyaar mar walba u yahay inuu soo dhoweeyo danyarta iyagoo soo maraya wadadii loogu talagalay lagu soo apply gareynaya lacagta.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku daawanayseen haween kala duwan oo ka waramayay sida loo samayn karo dhaqaale ay uga samayn karaan qoysaska danyarta ahi, ay u soo saaran karaan una shaqaysan karaan. Sidoo kale waxaad daawanayseen mas-uul ka socday Premier Banka oo aan wax ka weydiinay waxa uga qorsho yaala dadka danyarta ah ee ay kusoo kordhin karaan. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa kobaca dhaqaale iyo weliba arrimaha bulshada ee ay dadka danyarta ay ka sameeyeen horumarka. Intaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyay inta Ilaahay ka sokaysa Samatar Maxamed Maxamuud, dhinaca habaynta waa Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigu Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.